Premature ejaculation ama biyo-baxa degdega ah, macdantuu soo degdegta, qofba wuxuu u yaqaano, waa mid ka mid a cudurrada ugu badan ee ku dhaca ragga, gaar ahaan dhalinyarada. Cudurkan yacni qofka markii la dhahayo waad qabtaa, waxaa lagu qiimeeyaa laba shay. Kow, waxaa loo yaqaano intravaginal latency time, oo ah markii uu hawsha toos u bilaabay meeqa daqiiqo waday, yacni hordhac lama qiimeynayo markii uu hawsha toos u bilaabay. Sida normalka ah waa 2 ilaa iyo 6 daqiiqo. Haddii marka ay ka yar tahay 1 daqiiqa iyo bar, waxaa lagu diagnose gareeyaa ama lagu qeexaa in ay tahay deg deg ama premature ejaculation. Sidoo kale waxaa la qiimeeyaa qanaacada lamaanaha, yacni 50% kulamada dhaca haddii qanaaca darro ay ku dhammaato, waxaan leenahay waxaa jira premature ejaculation. Asbaabta waxaa ugu muhiimsan laba shay. Shayga koowaad waa shay maskaxda la xiriira ama waxa loo yaqaano psychological causes. Maskaxda mathalan waxaa dhici karta qofka inuu cabsaday, walwalsan yahay, stress kale uu ku furan yahay, waxay keenaysaa in ay soo degdegaan biyihii, inay soo degdegaan. Sidoo kale waxa labaad oo sababa waxa loo yaqaano organic causes. Organic causes waa xanuun caadiyahoo jira. Xanuunkaas wuxuu noqon karaa genetic ama cillad dhanka jiinaadka iyo qofka uu waalidkiis ka dhaxlay ha ahaato, ama mutation dhacay ha ahaato, yani cillad dhanka jiinaadka ah kow. Waxay kaloo noqon kartaa cillad dhanka neerfayaasha ah. Xubinta neerfayaal ayay leedahay, haddii hypersensitivity ay ku dhacdo oo ay noqdaan kuwo gudbinaya dareen dheeraad ah, maxaa la yidhahdaa, ayaguna way sababaan. Waxay kaloo noqon kartaa cillad dhanka hormoniska ah. Tusaalahaan hormoonka testosteronka oo ziyaada wuxuu keeni karaa premature ejaculation. Waxay kaloo noqon kartaa cillad dhanka maskaxda ah, oo maskaxda waxaa ku taala center laga maamulo waqtiga la soo deynayo biyaha. Haddii marka centerkaas uu aada u weyn, dadka qaarkood waxay dareemayaan macaan saa'id ah, mana controli karaan biyaha, ma controli karaan ejaculationkooda. Markii laga soo tago asbaabta, noocyada ugu caansan waa nooc qofka uu weligiis qabay, maalintii koowaad uu bilaabay, maxaa la yidhaahdaa, kulan, yacni ilaa waqtiga uu xaadirkan uu joogo wuxuu arkayay, life long ayaa loo yaqaanaa. Nooca labaadna waa acquired, qofka waa fiicnaa jiray laakiin cillad gadaal ka imaata waa. Inta badan cilladda gadaal ka timid waxaa laga yaabaa wax sababay inay jiraan, way ka fududahay xagga daaweynta nooca qofka uu u baxay. Markii la daaweynayo, daawadu waxay ka bilaabataa waxaa loo yaqaano sex therapy, oo ah qofka in la baro qaab uu u controli karo biyihiisa. Waxaa jira tababar qofka la bari karo, haddii uu fuliyo wixii loo sheegay waktigii uu u dheeraanayo. Daawada labaad waa in daawo caadi la siiyo. Daawadaas caadiga waxay u qaybsantaa mid local ah oo meeshan ku eg oo xibinta naftigeeda la marinayo, iyo kuwo daawo systemic ah oo kiniiniyaal uu qaadanayo. Kiniyaashaas naftigeeda waxay u qaybsamaan kuwo xilliga kulanka ka hor bis la qaato iyo kuwo qofka si joogto ah u qaadanayo. Cudurkan marka wuxuu ka mid yahay cudurrada aadka iyo aadka ugu badan da'yarta dhalinyarada. Yacni markii laga hadlayo ragga waaweyn waxaa uga badan erectile dysfunctionka oo ah tabaryari, laakiin dhalinyarada waxaa ku badan premature ejaculation. Waxyaalaha lala xiriiriyo waxaa ka mid ah siigada ama gacanta. Gacantu waxay samaysaa laba shay. Shayga koowaad, qofka in uu aamino inay dhib u geysatay. Aaminaadaas waxay keenaysaa in qofka yani soo degdegaan, lianna wuxuu aaminsan yahay inuu yahay qof jiran oo baashan dhib u geysatay. Shayga labaad ama dhibka labaad waxa waaye dhib xaqiiqi ah inuu dhaco. Qofka muddada dheer isticmaalayay, sida saa'idka u isticmaalo, laga yaabo maalinkii inuu dhowr jeer isticmaalo gacantiisa, in neerfayaashii dhaawac uu gaaro. Neerfahaas dhaawaca gaaray waxay keenaysaa dareen saa'ida marka hore inay gudbiyaan, hypersensitivity wax la dhaho.
Haddii xaaladdu ay sii xumaatan, waxaa laga yaabaa neerfayaasha inay baaba'aan oo qofka uu ku dhacdo xaalad kale oo ah aspermia, inay biyihiiba imaan waayaan. Hababka loo baaro way badan yihiin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lala xiriiriyo in la baaro sida infectionada, hormoonada qaldamay, sidoo kale neerfayaasha in la baaro oo la isticmaalo mashiinka biothesiometer oo isleeyahay Soomaaliya maantay meesha keliya uu yaallo waa Rijaal Fertility Hospital. Waxaan rajaynayaa in aad ka faa'iidaysateen. Wabillahi towfiiq.